Waad arkaysaa dumar Etoobiyaano maalin oo dhan waa xariisan yihin oo meelay ku jiraan garan maysid. Mar alaalaya markaa 8da fiidnimo gaadho ayay bootar isla soo wada dhacayaanoo baararkii wada hortubayin. Heega iminka halkii bay maraysaa anjidii Addis Ababa. Daaqad waloo nin leeyahay oo uu danihiisa kaga hadlayo habeen saqda dhexaa lagu soo jarmaadaya. Iyo warran waa hebeleh abtaa leeyahay cashaay dhashee halkaa Habar Jeclo haddaanu Habar Walnahay, dadka idinkaanu idin jecel lahay, dowladda idinkaa nala leh, haddaanu Habar Walnahay waxa weeye dalka innagaa wada difaacanayna, dadka kale tacab kama gelin. Ha waar waxaan idin weydiinayaa, war Musabixow, adiga iyo suldaankaaga iyo Nuuxtaani, Somaliland ma waxaa u haysataan xawaalad mustaqbal ah? Xawaaladda mustaqbal baa u haysataan Somaliland inay bulsha ku wada nooshahay miyaydaan ogeyn oo arkayn? Sidee baa caqligiinni ku keenteen idinkoo arko oo fashilmay oo taliyihiinni ciidanku fashilmay oo madaxweynihiinni fashilmay? Sidee baa caqligiinna ku keentay inuu nin suldaani annaga deegaamadayada soo galo oo rasaas iyo raashin dhac u soo qaado? Yacni Nuux Taanow, ma Xasan baa kuu bedelay shaqada? Yacni ciidamadu kuma arki karaan adiga. Markaa Suldaan Xasan baa iminkana ilmadii xaaska qubaya oo odhanaya waa laynagu soo duulay, ha Boqodharkayn waa qalad, ha qaata rasaastan iyo bustayaashan, waa laynagu soo duulay, ha waa ka dagaalamaynaa. War waxaan idin weydiinayaa, sanad baynu ka wadnay Laascaanoo dagaal, imisay dhimashadiinni noqotay idinka dadka Muqdharkayn degan iyo dadkan Caynaba degan, Cumar iyo Muuse Abukar iyo Solomadow oo sooc ah iyo Subeer Awal oo dhan, intaa Caynaba wada degan baa dhimashadooda ka badantay. Waxba ha naga saarin. Muxuu yidhi ninkii? Nin baa ninkuu yidhi fulaya, nin fulay oo geel la jooga. War soo dhawaada. Nin fulay oo geel la jooga baa geelii la qaaday. Inan yaroo kuraya baa markaa arkaya, geed buu fooda daray. Kurigii yaraana geed buu fooda daray. Markii geelii la dareersaday buu yidhi kii yara, geela maxaad u difaaci wey? Wuxuu yidhi, kurayow, geela waxba kaamaan saarina, waxba ha iga saarin. Maxaad ina Bixow, maxaad uga yeedhyeedhaysaa mar walba Cabdiraxmaan Ciro? Maqaadhaan baad ka rabtaa? War Cabdiraxmaan Ciro maqaadhaan baad ka rabtaa? Ina Bixow, maxaad ugu yeedhaysaa mar walba uleedayna in Cabdiqaadirow kaale la hadlo, Cabdiqaadir Jirdow ii keen ninkii aan la hadlo, oo waxaad leedahay kiisaska iminka iisii saxeex wixii aan qasay. Maalintii dhaweedna waa waxaad ka codsatay codsi madaxweynaha Isaaq wate annagoo aanu wadanno daalimiyow, madaxweynaha annagoo aanu wadanno Isaaq wate, Harti wate, ummaddu wadato, maxaad marba ugu yeedhanaysaa? Ayaad ka rabtaa? Ma qaadhaan baad ka rabtaa? Qaadhaan baa soo galay miya? Lacagtii dalka, hantidii dalka, dayn wixii walee aad qaatay baqaadatay, hooyooyin hurda dhulkoodii iibisay. Ciro maantana maqaadhaan baad ka rabtaa? Maxaad ka rabtaa Ciro aad ugu warwareegaysa? Yaah, markii ay wanaagga joogtay ee rag Isaaqoo isjecel aynu ahayn ee Harti ay waxa weeye waxay nala lahaayeen, oo adiga afka cirka u taagaye sariflayaasha Wajaale nooga dhigayay ciidanka ee lahaa 18-kii May baa la maraya, anaa dalka haystaa, maskama cuntaa, hee sidaa cuntaa, haa wixii maaye kulligood Allay baday bay ka wada yihiin sariflayaal. Mushaaraday soo doontaan 18-kii May bay soo dhaadhacaan baan la arag. Xaggaad marisay Muusow adigii ina taani? 1500 oo inan baad soo tababarateen oo leyli sarkaal usoo tababarateen oo aydin Diri Dhabay iyo Baabli iyo Etoobiya aad sababa geysan iyo ilaa iyo Dhabrazaad. Wixii nin oo sarkaal ahaa soo tababaraysaan xaggay mareen? Malaa doolaal baa u baahantiin iminka inuu dalka difaaco. Dhulbahante waa laga gardaran yahay, amana talan iyo truus. Dhulbahante waa laga gardaran yahay. Waxaa looga gardaran yahay Dhulbahante waa rag mowqif leh inay wax la wada yeesho iyo in wax la kala yeesho. Maanta in wax la kala yeeshaabay maraysa. Idinkaa gaadhsiiye halkaa. Haddii idinka mimerigiinu uu noqday 2G gaba bergiisii aad barrowna xasuusantiin iyo annagoo asanamahoo koodh yar sidano Maxamed Kaahin uu koodhka ama dagaalka hayo inaad furatay koodhka aad sidato mise kabihi aad kaga soo carartay Hotel Xamdi baa ayaa dagaalka hayo ina furatay miya? Markaad ogaatay reer tolkaa inuu yanqalax degay iyo Etoobiya baa damcday inaad tidhaahdo loo aayi maayo, doorasho looga aayi maayo, Cumar iyo Musa Abukar iyo Sacad Yunisna dabkaa lagu shubo iyo Solomadu soo ma noo hiilin maysid, annagaadna barakicinaysaa soo ma? Sababta haddii doorasho la galo waa ina Kaahino waa nin weynoo iska da-oo da xusbigana isagaa haysto. Maxay haytay ciidamada ee bilayska la tababarka gaarkaa qaba haddii Nin mobil xado, marka mobil oo xado anigu waan arkayay. War dalkii mee? Dalkii laydiin dhiibay mee? Ma jirta miya? Dalkii mee? Dalkii xaggaa mariseen? Ciidamada saanadooda oo tababaran, abtiyaal, soo durka, soo durka, reer ninka riix, riix ka qaada dhulka. Ciidamada tababarka ka soo baxay oo kuliyado kala gadisan oo qaar durbaantumisa iyo waxa weeye haddii maxay ahayd toy kaa maxaa la baray taarwalaha, saraakiisha leelixigeenyada, waxa weeye ciidamadana aan u tababaray inay yiro jiirka ka guraan. Orea weli jiirkii yiro waad guraysaa inanka inu Musaa Bukar iyo Cumar tashade. Markii horena magaca Somaliland baa nagu gaadeen oo tidhahdaan carruurtayadii baabuurta fuula, ile dadka kale oo carruurtiinii meel maydaan qabadsiine. Waxa weeye sarrifayaal bay Wajaala idinku wada haystaan iyo kala baydh. Markii horena annaga Somaliland baa noogu dhuumateen oo aana tidhahdeen waxa weeye ciidanka dhiiranayaasha, dhiiranayaasha mee dhiiranayaashii Boqodharkayn baa Somaliland xadkeedii noqday. Ciidamada booliiska oo tababar fiican oo xirfad sare leh, maxay ahayd haddii uu tug mobil xado waa inay sida ugu dhaqsaha badan u qabtaan. Matalan ba ninka dhala khamriga oo soo qaaday baryahan dambe oo daroogada ah, ciidamada waxaa weeye loo tababaray durbaantumista iyo garmadka iyo burmadka waxay fulin doonaan si ay reer miyiga burarhka uga qaadaan iyo tooriyaha. Soo ma Somalilandta halkaasay maraysaa? Soo ma ina kaaniya bixow Somalilantii halkaasay maraysaa? Soo ma iyo Boqdharkayn bay maraysaa? Soo ma ha maxaad ina bixow kaga wareegaysaa Cabdiraxmaan Ciro? Ma waxaad leedahay qaadhaanisi? Anigu war baan inii hayaa, warkan ka wanaagsan. Soomaaliya waxay magacaabaysaa guddi la yidhahdo guddida qaadhaan ururinta arrinta Bariga Dhexe. Muuse oo arrinta Bariga Dhexe qaadhaanka u ururiyo iskaga tagan wax ma yaalaan. Haddaanu kuu magacaabayna. War nimankii Abgaale waxa weeye gobta ahaa jihaadka qaase ka hadlaay, wixii lacag hayo inuu bixiyo u dhiiba. Arrinta Bariga Dhexe u qaboojinaya isaga iyo odaga yara kale uurka weyne, marra timo weyntahay marra itixaadka ee la kala garan laayay wuxuu yahay. Odaga yara Afgaani waa maruu timo weyn yahay iyo maruu yahay itixaad iyo maruu aldicistaan yahay iyo suuradduu doono isagaa gaaru macnaysta. Falam haadiya lah walam haadiya lah, dhulku aanu habaynayno saldhiggii iyo rukunkii. War miyaa aragteen marka uuna yidhaahdo mas-uuliyad baa saaranoo bulsha aan mas-uuliyaddeedii qaaday? Marka la rarayo dad bulshaah oo rayida, marka la rarayo dowladdu waxay matashaa rayidka. Marka dad rayida bulsho ay rarayso, dowladi rarayso, dowladdu waa inay ka qaadataa kabaaraandeg weyn. Waa inay ogaataa dadka waaweyn ee da'da ah ee waxa weeye aan ka fogaan karin adeegga asaasigaa. Hadday 2000 oo eeras, 2000 oo laana soo hesho, hooyada 2000 ee laantaa marka ay laynka booliiska joogtay suuqan Shiraaqle kaga soo iibsanaysa afarta yaanyada ah, marka hooyadaa la qaadee naasa hablood la geeyo, 2000 oo laantaa ma bajaaj bay ku soo raacdaa? Waxaan inu weydiinayaa, war bal soo toosa dadka jimcaha khudbadda Ilaahay dartiisa ugu walaaloobay, dadka diinta Islaamka ku walaaloobay ee xaqa ka hadlow, bal soo toosa. Hooyada duqda ah ee halkii ay uga dhoweyda adeegga dhakhtarku, ee halkii ay uga dhoweyda yaanyadu, waxaa weeye hooyooyin badan baa jiro duruuftu aanay u saamaxayn.